Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa shalayto halkan ka hadlay oo aan maqlayay warkiisa ninka la yidhaahdo Ramaax Cali Hayste. Ramaax Cali Hayste wuxuu ka soo noqday lixda gobolba barasaab. Ninkii wuxuu yidhi: "Adiga aabbaha baa tan iyo tooba soo gubay, ha tilmaamin aakhira waxaa tacabtay baa yaalle." Horta Ramaaxow, lixda gobol ee Somalilandba waxaa yaalla hadimadaadii, waxaa yaalla dhibaatadaadii, waxaa yaalla cilib xumaantaadii, waxaa taalla taariikh xumadaadii, waxaa taalla dhibaatadaadii, waxaa taalla isku dirkaagii, waxaa taalla hadimadaadii. Taa waxaa daliil u ah, waa la og yahay waxaad Berbere ka samaysay. Anigu hadalka hore ugu wada dhici maayo, waa caan. Waa waxaad Burco uga carartay tidhi waa lay dilayaa. Waa waxaad Laascaanood uga carartay tidhi waa lay dilayaa. Waa waxaad Sanaag ka samaysay ee aad tidhi waa lay daba socdaa. Waa waxa aad Boorame ka samaysay iyo Wabar iyo waxa la midkaa keenay. Meelaan kala qaybinin ma jirto ilaa iyo maxaan ku dhahaa Maroodi Jeex. Horta adigu inaad ammaan ka sheekayso horta waa xaaraan, waa maqdac. Waxaan kuu sheegayaa Ramaaxow, Ramaaxow, waxaan kuu sheegayaa ninkii Salaan wuxuu yidhi: "Saddex goor dulqaatay hadday saayi tahay maanta waxba yaan la xidhiid waa sidnaysaa digaydayne mugad maasisaarada ku simaysaa tay geeridee," buu yidhi. Waxyaalo hore oo aad qabatay baan waxa kugu soo gaari jirin. Waxaa la ogyahay biriishka kala jabeed inta aad mashruuc ka dhigatay maanta marka lagu daro waxaa weeyaan waa dhowr iyo 20 sannadood ayaad arrintaa waday oo aad ku tallaabsanaysay. Way kuu diiwaan gashantaa. Maanta qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Wuxuu ku yidhi aabbaha Cali Haysta, Allah ha u naxariistee, adigoo badhasaabuu ku arkay. Wuxuu yidhi weli Ramaax oo askari dabada ka wadaa lagu keenayaa mooyaane, weligay ma ismaan lahayn Ramaax oo askari ilaalinaysaa lagu keenayaa. Waad og tahay ganacsigaaga iyo hawlahaaga hore aad bilowday dhibaatooyinkay keeneen, ay deegaanada ku keeneen, ay ummadda ku keeneen, maxaan ku dhahday, nabadgelya darraday keeneen, ilaa iyo dadkaad wax ka iibsanaysa markay kaa yaabay waa ku afduubeen. Adigu ammaan dee ha ka sheekayni, ammaan la yidhaahdo ha ka sheekayni, inaad riyaraacna dee haaflagaadayni. Waxaa weeye inaad riyaraac wakhtigaa isu kiin keenay, ismanaydaan soo gaadheen, sumanaydaan timaadeen, ismanaydaan aragteen, wax allaale waxaa isugu iman lahaydeenna ma jirto. Anigu weliba saasaan iska kaa ururinaya, taa intaasaan ku dhaafaya. Ta kalaan u dhaafayaa waxaa weeye, waxaa la sheegayaa lamo dhagxan ku tuurtuuray saldhig Boorama ah oo dhagxan iyo ula iyo wax ku tuurtuuray. Waxaan arkaya nin Wabar la yidhahdo halkaa ka hadlaya oo le anigaa hoggaaminaya. Horta Wabarow, dalka dhibaata ka taagan. Dhibaatada ka taagan wax kale dee maaha, waa laba arrin. Arrin waxa weeye dadka qaarba waxay aaminsan yihiin inay cidi xukunto dalka. Kow, qaar waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Tuur xukumay aaminsan yihiin. Qaarna waxay aaminsan yihiin Maxamed Ibraahim Cigaal xukumo, Allah u naxariisto labadoodaba. Qaar waxay aaminsan yihiin in Daahir Riyaale xukumo, qaarna inay Siilaanyo xukumo, qaarna in Muuse xukumo oo waxoogaa waxay aaminsan yihiin Muuse xukumo. Qaar baa aaminsan yihiin Siyaad Barre nool yahay. Adiga waxaa la yidhi rag waxaa ugu liita arki jiray doon waxaanad u hadlin inamana aanad u lugoynin aad odhan meelaha dhagxan ku tuurtuuray laxabada hadday ridayeen dadkay leyn lahaayeene. Adeer, niman loo humbaaleeyey halkan ma joogaan. Nimanka halkan joogaa, halkan nimanka joogaa dadka nool bay cunaan, dadka nool. Niman jabhad looga sheekeeyo maaha, niman halkanaa la mariyay looga sheekeeyo maaha, niman wax loo soo sasawira maaha. Adeer, Siilaanyo ma jooga. Wabarow, Wabarow, Siilaanyo ma jooge, waa tegey. Laakiin adigu ma ogin inuu kursiga fadhiyaad moodaysaa. Isagaa la odhan jiray odayga baa halkan maraya oo yidhi: "War ciidamadana u qarameeya odayga," oo xilka kaa saaray. Waxaan ku leeyahay Siilaanyo ma joogo. Haddii aad maqlayso.
Siilaanyo ma joogaan baan ku leedahay. Waxaa maalin dhaweytaa isla halkan aan arkayo ka hadlayey inan yaroo xiran oo dhukulan oo cero madaxa uga eg oo la yidhaahdo Nuuraddiin Diini, waxba mooj wax magacaasaa la yidhaahdaa. Halkan baan arkay isagoo ina riyaaracaaya maagaya. Waxaa la yidhi maanta waa sheegay qaawanaan lagu wada hadlayo. Waxaa la yidhi dhilladu markay gabowdo waxay doonataa mid yar oo cusub oo weji oo magaranaysaa cusub oo dee wejigeedu soconayo ayay gola keentaa si ay dee maxaan ku dhahaa ganacsiga halkaa uga ambaqaado. Leeyada cid wax ku fali mayse. Adeerow, horta ragga ku soo dirayna kaaga yara casee xiiran, kuwii kaa waaweynaa ma biyihii wejigaa ka dhammaaday? Waxaan u malaynayaa nin la odhan jiray Qaasid, Qaasid nin la odhan jiray ayaa beri gebiyey isagoo ay dabalsamaagayaan. Wuxuu dhiladii gabowdaa mid bay dhinaca saartaaye, marka keedu dheerasooba bay xuul yar dhigataaye, dhaldhalaalka iyo faayahay kaga dhammaysaaye, markaasay la dhuuqdaa wixii dheef ka soo baxae. Adigu dee waxaa tahay xuurtaa yaree meesha la soo dhigtay ee ay maxaanku dhahday gabadhii suuqii hore uu ka gubtay oo kale ayaad horta la mid tahay. Adiga inan yaroo xogaye sheegto jooga meesha wadanina ma jira dee halka guddida beelaha Garxajis dhex jooga. Waxaan idin leeyahay edaab yeesha. Haddaa yeelan weydaan sida ay tahay baa laydinla hadlayaa. Anigu weliba sidaasaan is ururinayaa, aad u xishoonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.